Darawaliinta ku shaqaysta tagaasida yaryar ee ka dhex shaqaysa magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay fariin cabashaha ay u direen wasaaradda arrimaha gudaha, bileyska iyo cid kastoo ay khusayso howl cabashaha oo la soo gudboonaatay.
Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, baarlamaanka, jananka ciidamada bileyska, intaba cabashaan u gudbinayna. Sharci yihiin oo baarlamaan ansixiyey oo ay guurta ansixisay oo madaxweyne ansixiyey, waanu bixinaynaa. Waa halkeeda. Maalintii waxaana laga qaadi jiray 60,000. Waddada Ceergaabo maalintii la bilaabay ayaana lagu daray 67,000. Waanu oggolanno, wax caqligalay noqoto sax kamaana hadal iminka, laakiin tan waanu ka hadlaynaa.
Shaambad la isku qaqabanayo waddada, taasoon qofkana aan haddii uu lacag sitay iyo haddii kaleba qofkii qof xanuunsanaya sida la qabanayo. Midda kale, horta taasi waa taa bulshada reer Somaliland dhammaan ciidamada kala gedisan way wada ogyihiin. Dee qofku hadduu mar uu baasaboor haysto, inta waddanka joogtaa dee baasaboor ma haysto. Halkanay ku dhasheen oo halkanay ku koreen. Waxaa dad arkaysaa maaha dad ka yimiday gobollo kale, maaha dad meelo kale ka yimiday, waa dadkii caasimadda ku dhex dhashay. Maayar, xaq waxaad noogu leedahay inaad noo yeedho, inaadna tiraahdo dee waxaa nidaam kastoo jiraba in lagaala tashada xaq buu leeyahay. Baslayaashu miyay naga duwan yihiin? Qof kastaaba ganacsigiisa haddaa uu maayarkuu leeyahay dee tan waa laynagu soo rogo, waa xukun, dee ha naga qabto ganacsigan kale ee magaalada ka soco.
Halkan waxaan kaga cabanaynaa cashuur aan sharci ahayn oo ay nagu soo rogtay dowladda hoose. Kolley waddanku wuxuu leeyahay dastuur iyo kala dambeyn iyo sharci. Maayarka iyo madaxweynuhu sharci bay ku yihiin. Madaxweyne iyo maayar kuma aha xoog kuma imanin. Sharcigaa haddii la ilaalin waayo, la kala dambeyn waayana, waxba hagaagi maayaan. Cashuurtan nagu soo rogaya tagaasida la yidhi, cashuurta gawaadhida aanu kala sinay ee wadamarista la idhaa sideedaana looga qaada, sideedana aanu bixin, waxna lagu leeyahayna ma jiro. Cashuurtan imikana lagu soo rogay ee ah 150,000 oo shilin, meel alla meel ay ka socoto ma garanano. Diiwaangelin 10,000 oo shilinna waa loogu sheegay in la yidhi diiwaangelin baa laydiin samaynaya, 10,000 oo shilin baana iska bixinaysaan. Iminkana 150,000 bay maraysaa.
Kun ee tagsi ee maanta magaalada Hargeysa ka dhex shaqeeya waxaa ku dhex shaqaysta dad danyara oo maxaan ku dhahay nolol daruurigooda kala soo baxa. Waanu leenahay maayirka iyo madaxweynaha iyo allahuma sacaam golayaasha shaqal dejinta inay naga qabtaan. Waxaa kaloonu kaga dacwoonayna wasiirka arrimaha gudaha. Ma ihin dee dad Oromaa, waxaanu nahay dad muwaadiniina. Maalin walba waxaanu ka wareegnaa waddo oonu la meeraysanaa, aanu tagnaa kolna beerta Xorriyadda.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.